Beesha Cashantalis Ibraahim oo loo yaqaano Cigaal kana tirsan beelaha Samawdal ayaa maanta kulan ku yeeshay Hotel Paradise ee magaalada Gaarisa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galeen culamaa udiin, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenka beesha. Waxa uuna ulajeedkiisu ahaa inay ku doortaan ugaaska reerka. Wadatashi badan kadib, beesha ayaa isku raacday in Haaruun Maxamed oo loo yaqaano Cigaalow uu noqdo ugaaska beesha Cashantalis. Ugaaska oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tolkayga aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama Ilaahay baa iskale, bacdallaahi inagaan igu mahad celinaya. Mas-uuliyadda ay dhiibteen Ilaahay i fududee. Waxaa mudnaan ah oo sharaf ah reerkaada markay mas-uuliyad kuu dhiibaan inaad oga garbax oo sidii ay rabaan iyo mataqaanaa wixii saxda ah aan ku hogaamiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhaahday: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Ilaahay hanaga dhiga kuwii quluubteenna isku furo. Waxaan anigana iga ballan qaadayaa reerka wixii ka maqan inaan u raadiyo. Mas-uuliyad weyn baa i saaran inaan niigu tago meel walbaba, governor ahaadaa, MP ahaadaa, reerkan xibintii ka maqan inaan u raadiyo. Waxaan u malaynayaa magaalada Gaaris xoog baan aad ugu lahayn, laakiin hadda sidaad arkaysiin reerka xogahoo layac yar baa soo yargalay. Kursi baan halkan ku lahayn magaalada township. Waxaan niigu bishaaraynayaa kursigaas inaan soo celinno. Yarkii dhaar hore noogu taagnaa, Cabdirasaaq aad loogu magac aqaano Sigad, inaan si fiican ugu taageerno, kursigaasna aan soo celinno insha Allah, reerkanna meel aan ka soo bixinno, meel aan gaarno insha Allah.
Ugu dambeyntii, cuqaashii halkaasi iskugu timid ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Meeshan waxaan iskugu imaanay caleemasaarka Haaruun Maxamed oo maaragtay loo yaqaanaa Cigaalow ayaan maaragtay inaan caleemo saaranna oo ugaasnimo aan u dooranna ayaan maanta halkaa iskugu nimaadnay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inta dambe faahfaahinaya odayaalkan meesha fadhiyaan, duqeydana maaragtay faahfaahin doonaan. Marka sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Cismaan. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay ugaaskanagii oo la yidhaahaa Haaruun Maxamed Cigaalow. Waxaan kulligan ku midaysannahay beesha reer Ashaantalis. Beesha reer Ashaantalis maanta waxay diyaar u tahay oy ku midaysan tahay ugaaskii inay qaaddo, oyna qaadatay, oona diyaar u nahay, oona ku baalinay arrintii idaheed yaan ku midaysannahay, diyaar u nahay.
Dhaha Axmed Shilow Dhaqane. Shirkan waxaan isku maalin nin la yidhaahaa ogaas, magaciisana la yidhaaha Haaruun Cigaalow. Saana saana inaan ogaas ka dhiganan yaan ku qaadnay oon ku midnimo kuna oon ku baalinay. Meel walba in laga maqlo, lagu ogaado, lagu hurdo, lagu soo saxdaa. Aniga weliba raaci nini.
Maxamed Leyl baa la yidhahdaa. Halkan waxaan isugu imaanay inaan mataqaanaa ku midaysannahay Haaruun Maxamed Aadan oo loo soo qaatay Sagaale. Ilaahay ha ku xiltiro, annagana mataqaanaa nagu midayo hawshaas, waana ku midaysannahay. Arrintaasaan meesha isugu nimid, waana soo qaadnay, waana isku raacsanay. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu imaanay anigoo ah Deeq Yuusuf Ismaaciil, waxaan iskugu imaanay beeshoo dhan shir aan ku midaynayno ugaaska annaga, Ugaas Haaruun Cigaalow. Dhammaan annagoo dhan waan isku raacnay. Hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan isku imaanay meeshan anigoo caleema saarayno Haaruun Maxamed Aadan inaan u dooranay ugaas, anigoo chairmankii cidda oo dhallinyarada chairmankii dhallinyarada. Haddana waxaan soo qaadnay MCA township, waxaan u qaadanay Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar inaan ka dhigno asaga MCA.
Meeshan tolka jooga kulligu mahadsan yahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar, waa ninka dhallinyarta hadda chairmanka u sheegay oo cidda beesha usoo qaadatay sidii kursiga u tartami lahaay. Waxaa kaloo meeshan mithaalka oo weyn aan ku qabanay maanta waxay ahayd beesha oo iskugu imaatay inay ku tashato arrimaha baryahan tolka dhan uu ka sheekeysanaya oo beelaha kulli ay soo qaadanayaan. Beeshii Cigaal Ashaantalis loo aqaano aan ku soo qaadanay, isku raacnay ilaa isaakaysaan u fariisanay. Hadda aan ku go'aansanay walaalkii Haaruun, Ugaas Haaruun Maxamed Cigaalow oo hadda garabkeygii fadhiyo meesha aan ugu ducaynay. Ilaahay kursiga asaga wakhtiga nasiibha ku siiyo. Waxaana rabnaa tolka weynaa inaan u gaarsiino hadduu Ilahay raa meel tolkii meel walba waxaa lahayn carro meel haddaa ka gurtay, haddaa u gurto meesha u badanta lama garanayo. Waxaan rabaa tol weynihii maalin uu meesha ku wada buuxo hal meel iskugu imaaday inaan caleemasaar ku samayno hadduu Ilahay raa waqtiga, hadduu Ilahay nasi insha Allahu tolkii intan ka badan iyo maaragtay si fiican loogu soo dhoweeyo kursiga asaga aan gaarsiisano, aan ooga dambayno. Waxaa la rabaa tolka inuu ninka haddaa meel aa gaarsiisatay dadka bale muxuu ku dhigay marka nin baa meel la gaarsiinay birina haddana waxaa maqli dad kalaa ka hor imaadsan. Waxaas annaga waa khilaafka waan iska dhaafnay, waxa waan iska soo tashanay, waan ka soo qalinjibin. Hadda waxaan rabnaa inaan ninkan aan ka dambayno uu noo taliyo insha Allahu. Ilaahay baa talada iska leh, asagana aan ka dambayno. Tolka waan u baafin doonaa idaacadaha iyo kulli waan la hadli doonaa. Tolka meel walbuu joogo, beled iyo baadiye, waa la ogeysiin doonaa insha Allahu. Dadka mediana waan invite garana insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaa kaloo jirtaa siyaasa waqtigeeda marka la gaaro idan waan isku imaan doonaa, waan ka tashan doonaa insha Allahu. Waad mahadsantihiin. Tolkii meesha ninkan soo qaaday wixii hore oo maaragtay khilaaf meesha ka jira oo maaragtay soo xaliyey, aad baa loo ugu mahad celinaynaa. Meeshan madax iyo mijin baa isku imaatay, duqeyda cidda beesha weyneed kulli way joogaan. Shaqo badan oo maanta loo baahnaa oo waqti hore in laga shaqeeyo la rabay ka qabteen. Waan meesha waxaan u dirayaa hambalya bay cidda kullisay ku tahay. Soo dhowaada insha Allahu, duca iyo garabna waan niga rabnaa. Tolweynow dhexdaan niiga jirnaa. Wixii maaragtay dadka reer Gaaris waa uun xeer Soomaaliyeed oo maaragtay qof walba xeerkii Soomaalida ahaan jirin baan ku soconnaa. Wax qalad aan soconno amase dad aan ku xumaynayna ma jiro. Waxaan rabnaa inay noola duceeyo, garabna la siiyo insha Allahu. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cadow Khaliif Aadan. Waxaan nahay odayaasha beesha Cigaal oo ku magac dheer Shantalis. Waxaan isku raacnay haddaan odayaasha nahay, waxaan isku raacnay Ugaas Haaruun Maxamed Aadan oo ku magac dheer Cigaalow. Beeshana waa isku raacday haddii aan reer Gaarisa nahay ilaa Gabaaba. Tolweynaha nala joogana waa u soo gudbin doonaa, waa idiin soo bandhigi doonaa, mar baan idinku soo dhoweyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Waa sidaan wax khilaafa oo beesha dhexdeeda ka jira ma jira. Haddii aan horaan wax la kala tabanay wixii way dhammaadeen. Kutookaa saacaddaanna umoojaa baan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tolkayga aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama Ilaahay baa iskale, bacdallaahi inagaan igu mahad celinaya. Mas-uuliyadda ay dhiibteen Ilaahay i fududee. Waxaa mudnaan ah oo sharaf ah reerkaada markay mas-uuliyad kuu dhiibaan inaad oga garbax oo sidii ay rabaan iyo mataqaanaa wixii saxda ah aan ku hogaamiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhaahday: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Ilaahay hanaga dhiga kuwii quluubteenna isku furo. Waxaan anigana iga ballan qaadayaa reerka wixii ka maqan inaan u raadiyo.
Mas-uuliyad weyn baa i saaran inaan niigu tago meel walbaba, governor ahaadaa, MP ahaadaa, reerkan xibinta ka maqan inaan u raadiyo. Waxaan u malaynayaa magaalada Gaaris xoog baan aad ugu lahayn, laakiin hadda sidaad arkaysiin reerka xogahoo layac yar baa soo yargalay. Kursi baan halkan ku lahayn magaalada township. Waxaan niigu bishaaraynayaa kursigaas inaan soo celinno. Yarkii dhaar hore noogu taagnaa, Cabdirasaaq aad loogu magac aqaano Sigad, inaan si fiican ugu taageerno, kursigaasna aan soo celinno insha Allah, reerkanna meel aan ka soo bixinno, meel aan gaarno insha Allah.
Asagoo saa idinku ayaa istaagan. Soo celi.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ninkan ugaaska oon dooranay maaragtay inuu Ilaahay xilka maaragtay ku garab gala, kii tolka iyo maaragtay wax kasta iyo diinta iyo dadnimada anfaca Allah ka yeela. Isna xilka loo maaragtay loo doortay Allah u fududeeye, Allah u fududeeye. Ninkii reerka isku keeno hogaamiya Allah ka yeela. Allahuma salli calaa Maxamed.